Soomaaliya muddo 6 sano ka hor ah ayay 2018-dii gudbisatay inay kursigan u tartanto. Kadibna Mozambique ayaa gobolkaas koonfurta Africa ku yaala ayaa la siiyey kursigaas. Kadib ayaan codsi kale Soomaaliya 2022-kii ay gudbisay inay kursiga u taagan tahay oo bariga Africa oo xilligaas ay ku soo aaday. Kadibna dee loo qoondeeyey dowladihii bariga Africa ka tirsanaa oo Tanzania, Madagascar, Mauritius, waddamadaasoo kursigan ayaguna u hanqaltaagayay ayaan lala fariistay. Markii dambena dee lagu qanciyey, dowladda Soomaaliya ay ku qancisay in sanadkan Soomaaliya loo daayo. Sidaasaan marka bariga Africa keligan ku noqonnay. Sidaasaana ururka Midowda Africa uu Soomaaliya ku endorse gareeyey oo kursigan inay murashaxa keliya u taagan ay tahay ay maaragtay kusoo cilaamiyeen. Taasi waxay keentay in adduunka kale weli codkiisa, codka Africana uma fillayn, oo waxaa loo baahnaa 124 cod baa loo baahnaa, saddex meelood labo. Sidaasaan haddana kambeynkii dunida kale loo galay, oo New York ha ahaato ama madaxweynaha safaradiisii, ra-iisul wasaaraha dhammaan iyo wasiiradii arrimaha dibadda ee wasiirkii iga horreeyey iyo wasiiru dowlihii iyo wasiir ku-xigeenkii, dhammaan bahda wasaaradda arrimaha dibadda ay kambeyn xooggan u galeen, iyo safiiradeenna dibadda noo jira intuba. Kambeynkaasi marka wuxuu kusoo miro dhalay in shalay codkii loogaa oo 179-ka aad hadda xustay aan shalay helnay, oo halkaasna aan ku noqonnay si rasmi ah dowlad ka mid noqonaysa dowladaha golaha amniga ku jira labada sane ee soo socota, sanadka 2025, 2026, taasoo noqonaysa markii labaad oo Soomaaliya 52 sano kadib ay kursigaasi ay ku fadhiisato. Runtii aan ognahay 72-dii markaan fadhinay in Soomaaliya markay shirguddoonka ahayd, bishii ay shirguddoonka ahayd golaha amniga, in ay qalqaalisay in xarunta Midowda Africa ee Addis Ababa lagu qabto shirka golaha amniga, kaasoo lagu guulaystay in weliba mawduuca looga hadlayana ay ahayd in Africa sidii gumaysiga Afrikaankii ku harsanaa gacanta gumaysiga sidii looga xoreyn lahaa ajenduhu ahaa. Halkaasna natiijooyin iyo go'aamo dhaxalgal ah ay ka soo baxeen. Marka taariikhda kulankan sidaasoo ahaa shalay si forfayda ayaan oo tartan la'aan ah ayaana lakugu codeeyey. Codkii loo baahnaana waan ka gudubnay, oo waxaa codeeyey 185 dowladood ayaa cod ka dhiibatay. Intoodii badnaa marka laga reebay lix waan helnay codkoodii. Marka taasi waxay muujinaysaa dadaalkii xoogganaya oo la gudagalay ama lagu jiray sanawaadkii lasoo dhaafay inuu miro dhalay.
Wasiir, waa mahadsan tahay. Codka ayaa iga dansanaa. Dabcan waxaan jeclaan lahaa inaan u sheego dadkana dhegaysanaya inaanan kulligeen su-aalo wada heli doonin, laakiin nuqdooyinka uu wasiirka sheegay iyo kuwa hadda sheegi doono ayaan dabcan sii jeexjeexi doonaa golayaasheena kale. Waxaan rabaa inaan mar kale xusuusiyo dadka na dhegaysanaya inay wasiirka weydiin karaan su-aal, inta haleeshana aan ka doonaya inay hal daqiiqa kusoo koobaan. Su-aal hore loo weydiiyana fadlan ha nagu celin. Wasiir, haddii aan su-aal kale ku weydiiyo, labada sane ee kursiga Soomaaliya ay haysato dabcan waa fursad aada u weyn. Maxaad nala wadaagi kartaa oo miiska saaran oo aad dooneysaan inaad si weyn oo xooggan uga faa'iidaysataan labada sano?
Horta guud ahaan ajendaha Soomaaliya ay horgeynayso ama kambeynka ay ku gashay dhowr qodob buu ahaa. Qodobka ugu muhiimsan wuxuu ahaa in xasradaha iyo colaadaha dunida ka jira in laga hortago marka koowaad, inaan kuwa cusub ay isugu soo biirin, kuwa jirana in si wada hadal ah iyo diblomacy ah in lagu dhameeyo. Taasi ajendo weyn bay noo tahay.
Waxaa runtii ajendaha kala ah in la xoojiyo nabadda iyo amniga caalamka, oo ajendahaasi aan uu asna noo ahaado ajendayaasha koowaad. Waxaa ajendayaasha noogu jira in reform lagu sameeyo golahan amniga oo dowlado badan oo arrintaas wada ay aan Soomaaliyana ay qayb ka noqoto, oo 1971-dii siduu ahaaba weli yahay. Dowladaha Africa, dee waa Africa hadda way soo xoogeysatay, 54 dowladood weeye. In codka vetoga wax laga siiyo, in qoondada loo badiyo, dhammaan yacni dowlado badan oo arrintaas wada ayay Soomaaliya qayb ka tahay. Waxaa kale oo ajendayaha nagu jira in urura goboleedyada sida AU-da, African Unionka iyo Carabta iyo ururka Islaamka iyo ururada kale oo Soomaaliya ay member ka tahay inaan ajendahooda iyo dhammaan programmiskooda inaan qayb ka noqonno. Ajendaha ugu dambeeya waa in dee aan caalamka iyo shuruucda Qaramada Midoobay u degsan in la dabaqo oo maaragtay ay noqdaan kuwo la dhaqangeliyey oo ama lagu socdayba wixii adduunka ku heshiiyey 70 sano ka hor qiyaastii, inay noqdaan waxa lagu soconayo oo qardajeexa iyo waxyaalahaas oo dhan in meel la iska dhigo. Marka ajendayaasha Soomaaliya waxaa ugu hoos jirta in Soomaaliya oo duruuf gaar ah ku noolayd sanadihii lasoo dhaafay inay saaxiibo ku kasbatay kursigan kala shaqeeya amniga, developmentiga, horumarinta, dhammaan arrimaha mideyn, midnimada dalka, dhammaan khataraha dibadda la maaragtay la dareemayo oo dalka Soomaaliya uu dareemayo inaan saaxiibo nagu garab istaaga aan ku helno, iyo regionka aan matalno oo Bariga Africa in isagana arrimihiisa oo inoo noqdaan ajendayaasheena ay ku jiraan. Arrintaasi runtii waxaa qabanaya dee missionkeenna ama ergadeenna New York joogta. Ergadana waxaa nooga qorshaysan inaan xoojino oo dad Soomaaliyeed oo aqoon leh oo professionalist aagaga kala duwan ee laga shaqaynayo inaan ku soo biirino ergadan, oo ergadan ay noqoto ergo weyn oo ajendayaasha golaha amniga hor yaalloo dhan ra'yi fiican oo ra'yiga Soomaaliya ku biirin karta. Marka dhammaan arrimahaas oo dhan iyo wax iyo Soomaaliya dee inaan ugu shaqayno waaye arrintani arrinta ugu muhiimsan oo waxa Soomaaliya ay tabayso o dhan inaan dee miiska geysano.
Waa tahay, wasiir, waa mahadsan tahay. Waxaan u gelaynaa su-aalaha ay dadka doonayaan inay ku weydiiyaan. Aan ku hormaro Abukar Sanay, soo dhawow, fadlan su-aashaada hal daqiiqo kusoo koob. Mahadsantahay.
Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamantiin, Goobjoog iyo Maxamed. Wasiir Axmed Cali Maxamed Fiqi, soo dhawow, waa ku salaamay. Kolley shalay guule ahayd Soomaaliya, guule u ahayd, saan wada ognahay ma taqaannaa. 71-dii iyo 72-dii Soomaaliya macnaha fadhisay golahaas ammaanka, haddana markii ugu horreysay soo noqoto markii labaad ay tahay ma taqaannaa, taas waa guul Soomaaliya u timid. Salaanta iyo guushaas kadib iyo hambalida kadib, kulley taba waxayga waa comment ma taqaannaa, waana soo kooba insha Allah. Wasiir, kulley taba waa ka dhawaajisay kulley qaarkood. Kulley guud ahaan markaad golaha wasiir golaha ammaanka aad timaado oo aad soo fadhiisato, waxaa ka horreeya aniga kulley aan qaba ma taqaannaa, inkastoo hadda ay macnaha guul tahay, waxaa iyadana loo baahan yahay, wasiir, in laga shaqeeyo arrin aad muhiim u ah oo ah in dalkeena Soomaaliya uu lahaado agenda ama mataqaana siyaasad ama policy arrimo dibadeed oo macnaha saldhigan. Taas macnaha waa muhiim. Sababta waxay muhiim u tahay ma taqaannaa inay macnaha xadayso nidaamyadeena siyaasadeed iyo bolisiyada arrimaha dibadda mataqaana aan ku wajahayno. Sida badan waxaa dhacda ognahay ma taqaannaa markuu waddankeena macnaha maamul isbedelo, maamul kala yimaado, wuxuu keenaa siyaasad kale oo ka duwan tii hore. Marka taasna xoogaa noocan ma waddanka siyaasadiisa macnaha ma ka dhigaysa mid degan oo macnaha wajahda caqabadaha caalamka macnaha aan ka wajahayno. Taa waa qodob. Taa waxaa marka waxaa imaan karto macnaha lagu heli karaa ma taqaannaa in la helo dad macnaha kaadiriin ah oo ka shaqeeya inay macnaha dejiyaan siyaasad macnaha saldhigan oo arrimo dibadeed oo waddanka leeyahay oo lagula falgaro ma taqaannaa caalam kale. Siyaasadda arrimaha dibadda kale macnaha laba qodob ee tiirkooda ah. Tiirka ugu horreeya waxaa ma taqaannaa waa mabaadi oo ah macnaha waddankoona uu aaminsan yahay macnaha ay tahay ma taqaannaa lama taabtaan. Midda kalena waa dano. Danaha way isbedelaan laakiin mabaadida isma bedesho. Marka waxaan ku talin lahaa ma taqaannaa wasiir, insha Allahu tacaala, kuna soo dhow Maraykanka ma taqaannaa. Kuley waxaan qiyaasaa ma taqaannaa inaad Columbus, Ohio noogu imaan doonta insha Allahu tacaala. Waana kusoo dhaweyn doonaa insha Allahu tacaala. Jaaliyad macnaha weyn oo ballaaran oo Soomaaliyeed oo joogta Mareykankana diyaar ay ku tahay inay kusoo dhaweyso. Marka labadaas qodob aan kuliyata aan ku biiri lahaa mataqaanaa qodobkaas koowaad oo ah mataqaanaa in laga shaqeeyo siyaasad degan oo arrimaha dibadeed kuna dhisan mataqaanaa mabaadi'daas guud oo aan aaminsannahay haddaan wadan nahay iyo danaha aan leenahay mataqaanaa oo aan ka leenahay adduunka.
Abubakar.
Marka kugu soo celiyay Xalaale.
Waa mahadsan. Abubakar, waa mahadsantahay. Hana Cali, soo dhowo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Goobjoog Maxamed ayey waa mahadsan tahay. Inta madasha joogto oo ugu horeeya wasiirka. Wasiir, waa ku salaamay ayay macaan. Aad baadna ugu mahadsan tahay adigoo shaqo badan ku jirta shalay iyo maanta inaad ummadii Soomaaliyeed usoo noqotay. Runtii waa yaryihiin dad jaaniskan oo kale hela madaxdooda inay soo dhex gasho oo la hadasho. Runtii waa kaaga mahad celinaya, mahad aad u ballaaran, tii shalay kasii weyn, ka mug weyn. Su-aashaydu aad bay usoo kooban tahay. Soomaali baanu nahay, hadallo un baan isdhex wadnaa. Marka su-aashaydu straight forward, runtii xoogahana waad taabatay. Waxaad tiri inaad ku kordhisaan, aad tayeesaan groupka New York jooga, waana ku faraxsanahay il gaarna lagu hayo, absolutely. Laakiin su-aashayda anoo soo koobaya, is Abukar still going to hold his current position or he is going to be changed? Straightforward question because wax badan baa la isla wadaa oo la isla dhex yaacaya, la isla dhex meeraysanaya Soomaaliya haddaynu nahay. Marka I just wanted a straightforward answer. Is he going to be there for the duration of this position of the 2 years, or he is going to be removed after his time has expired? Assalamu alaikum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa su-aal straight sidaa u sheegtay. Cabdi Fatax, su-aashaada.
Maxamed, aad baad mahadsan tahay iyo Goobjoog. Jaanis uma aan helin inaan habalyo siiyo shalay wasiirka. Waxaan ka faa'iidaysanayaa inaan wasiirka idhaahdo iyo dowladda Soomaaliya guud ahaan iyo ummadda Soomaaliyeed, Geeska Afrika iyo Afrikaba dhammaan, hambalyo. Guul weyn bay ahayd oo aad u qurux badan oo 52 sano ka bacdi u soo hoyatay. Sida aad sheegtay wasiir, themekii 1972 dowladdii Soomaaliya ay naga burburtay ay ku odaysay wuxuu ahaa anti colonial, inay ka hortagto gumaysi. Maanta dowladdii keli haata ee Etoobiya oo ma aragtay ku faantay inay tahay dowladda aan la gumaysan, in aynu ma garatay sidii gumaysiga ay ma garatay dhaqankii gumaysiga iyo dhulboobka oo kale ay u dhaqmaysa, inuu kusoo hagaago guushani. Aad baan horta ugu faraxsanahay. Marka su-aashaydu waxa weeyaan, themeka aad ku ordaysaan oo aad uga faa'iideynaysaan guud ahaan Africa iyo guud ahaanba Soomaaliya, waxa aan ku maqalnay inuu yahay ka hortagga iyo baabiinta argagixisada iyo dib u dhiska dowladda Soomaaliya. Macno weyn bay markaa intee leeg buu ku fadhiyaa sidii ma garatay booskani sidii loo hor joogsan lahaa damaca Etoobiya? Su-aasheedu waa taa. Waxaanan odhan lahaa intaanan ka bixin Xaraare, waan ka baxayaa difaaca guddiga difaaca jaanis u helnay oo Goobjoog ay noo qabatay halkan. Su-aasha aan weydiiyey anoo Awdal ka soo jeeda waxay ahayd in ma garatay bal aragtida dowladda Soomaaliya ee ma garatay arrimaha publica iyo awareness si dadka kor loogu qaadi lahaa TV-yada iyo reeriyaha maxay ka qabtaa. Marka waxaa lagu yidhi wasiirka iyo dowladda ayaa toos loo xidhiidhaysaan, annaga arrinkaasi nooma yaalo. Marka maadaama wasiirkii maanta halkan inala joogo, hadduu arrinka wax ka odhan karana waan ku biirsan lahaa. Aad baad u mahadsan tahay Maxamed oo janiskaasi. Thank you walaal.
Adigaa mudan wasiir Fiqi, kusoo dhowow labadaas su-aal. Laakiin haddii aan commentigii Abuukar ee hore aan su-aal ka dhigo, shaqo intee leeg ayaa ka socota in la yegleelo siyaasad arrimo dibadeed oo xoogan oo rasmi ah oo xilliga dheer dalkan u shaqeysa? Soo dhowow wasiir. Waxaan filayaa wasiirka inuu ka dhacsiinayo. Wasiir, haddii aad su-aalaha maqashay iyo su-aashaydii ugu dambeysay, kusoo dhowow.
Xareere, waa mahadsan tahay. Raalli ahaada, mar baa khad codku iga gogo'ayay. Marka haddii aan su-aalaha qaar misgareeyey waa lay toosinayaa. Midii koowaad oo foreign policy-ga ah waa la wadaa hadda, gebgabay noo mareysaa. Dowladda muddaa laga soo shaqaynayey. Runtii mar dhowna waxaan rajaynaynaa foreign policy-geenu inuu public inaan soo bandhigno ajendayaashiisa waaweyn oo ay noqoto wax aan dowladda Soomaaliya u deganoo qof hawadiis iyo jacaylkiis keliya aan lagu shaqayn karin. Marka arrintaas waa socotaa. Arrinta kale, safar baan ahaa, diyaaradda waa kasoo degay, codku waa iga go'a, mar buu iga go'ay.
Ma xasuusto midda kale, su-aalaha kale xasuusi, Xaraari.
Su-aasha Cabdifataax anigaba aad uma xasuusto, waa soo celin doonaa. Wuxuu ka hadlayay themeka aad dooneysaan inaad ku shaqaysaan waa ka hortaga argagixisada. Intuu la eg yahay awoodda aad gelinaysaan themekaas? Laakiin Hane Cali yaa ku weydiisay su-aal toos ah oo ku saabsan mustaqbalka Ambassador Abukar. Dad baa sheegayay tiri in shaqada laga eryi doono. Intuu sii joogi doonaa? Ma la joogi doonaa tiimka New York ka shaqeynaya?
Horta waxaas waa waxyaalo administration ah. Administration waxyaalo ahna meelahan oo kale hadda loogama hadlo. Ambasadorkeena shaqo wanaagsan buu qabtay, isaga iyo tiimka la shaqeeya. Dowladdan intay joogtana waa uu joogay. Marka shaqadaasna tixgelin weyn bay mudan tahay iyo continuationka, laakiin hadda arrimaha administrationka ma habboona in halkan lagu soo bandhigo. Taasna hadda maaragtay wax hadda loo soo dhigana ma jirto sabab loo soo dhigayo oo loo soo dhigo meeshan. Midda kale adaa ii sheegaysa.
Cabdifataax, soo dhowow, su-aashaada weydii.
Maxamed, waa mahadsan tahay. Wasiirkuna aad buu ugu mahadsan yahay inuu jaaniska mar labaad siiyo. Wasiir, waxa aan ku weydiinaya horta hambalyaan ku lahaa oo anoo jaaniskii hore aanan u helin shalay inaan hambalya idin idhaahdo. Intaa markaynu ka nimaadno, su-aasheedu waxay ahayd themeka ay dowladdii Soomaaliya 1972 ay ku ordaysay, sida adiguba sheegtay, wuxuu ahaa ka hortagga gumaysiga oo guulo badan ay kasoo hoysay sida taariikhda ku qoran. Waxuu kusoo hagaagay sanadkan dowladdii Etoobiya oo tiraahda annagana lama gumaysan inay maanta u dhaqmayso qaab, ma garatay, dhulboob iyo, ma garatay, dhaqankii gumaysiga oo kale ah. Marka guushaasi inay waqtigaa kusoo hagaagto aad baan usoo dhaweynayaa. Anigoo gobolka Awdal kasoo jeeda, markaa waxaan ku weydiinayay themeka baabiinta argagixisada iyo, ma garatay, MOU-ga booskan inoo soo kordhay, dowladda Soomaaliya usoo kordhay, muxuu, ma garatay, qaabku wax uga bedelayaa oo uu horstaagaya specifically MOU-ga? Waxaanan ka booday oo aan haddaan maqlin kugu celin lahaa, waxaa janis aan u helnay space Goobjoog ay noo qabatay guddiga difaaca oo aan weydiiyey waxa uga wajahan in kor loo qaado awarenesska reeriyaha iyo TV-ga ee dadka reer Awdal oo cidiba ilaa hadda aanay la hadal. Marka waxaana lagu yidhi arrimaha waxaad kala xidhiidhaysaan dowladda Soomaaliya, wasaaradda arrimaha gudaha oo ayaad toos ula xidhiidhaysaan, annagu shaqo kuma lihin. Marka maadaama wasiir aad halkan joogto, haddii aad chance u hesho ama, ma garatay, spaceku kuma khuseyn, waxaan odhan lahaa inaad arrimaha wax ka tirahdid sidii publica dadka reer Awdal kor loogu qaadi lahaa oo TV-yada iyo reeriyaha iyo, ma garatay, arrinka MOU-ga doorkii publica ayaa ka maqan. Marka haddii arrinkaa wax ka odhan karaysidna waad mahadsan tahay. Thank you.
Su-aasha kusoo dhawo, wasiir, inta aanan saddexda kaa u gelin.
Haye, waa mahadsantaha Xaraare. Cabdifataax waa mahadsan yahay. Runtii waa laba su-aalood oo muhiim ah. Ajendaha Soomaaliya waa sax, wuxuu ku soo aadayaa Soomaaliya oo ku fadhiisatay, waana Ilaahay mahadiis, kursiga iyo iyadoo damacii soo jireenka ahaa ee dhowrka boqol oo sano ama kunka sano gaarayay ee dowladda aan deriska nahay Itoobiya ay ka lahayd dhulka Soomaaliyeed uu soo cusboonaaday sanadkan bilowgiisii oo heshiis baatil ah oo ay la gashay taliska hadda Hargeysa jooga oo Muuse Biixi. Heshiiskaas mowqifka dowladda Soomaalidu wuu caddaa, adduunka oo dhanna iyo ururada kala duwan oo AU-du ka mid tahay, IGAD ka mid tahay, Jaamacadda Carabta, Ururka Islaamka, Qaramada Midoobay xitaa, in dhammaantood ay inkireen oo diideen heshiis beenaadkaas, aysan wax bays ah oo sharcigana uusan ku fadhin. Dee ninka Abiy Axmed ee hogaamiye hadda Itoobiyana waa wuxuu dee soo cusboonaysiiyey awal dee dhulka Soomaaliyeed xukunka qowmiyaddan hadda uu ninkani ka dhashay weligood wax ma xukumin. Labadii qowmiyadoodoo kale oo wax soo xukumi jiray weligood dee damacan way lahaayeen, laakiin isma oranayn qowmiyaddii ugu dhoweyd dadka Soomaalida oo deriska la ahayd oo xuduudda la lahayd oo maaragtay dhaqanka Soomaaliya taqaanay, wixii dhex maray Soomaali iyo Etoobiya 600-dii sano lasoo dhaafay taqaanay, qof ka tirsan baa dariiqii qaldanaa iyo damacii guracnaa kusii socon doona cidna isma dhexayn. Laakiin anigu waxaan isleeyahay Way dhacday, waxaana taas suurto geliyey waxa weeye kooxda hadda Hargeysa joogta oo goonigoosadka ah, oo runtii desperate, xaalad desperate ku sugnayd, oo quus iyo maaragtay niyad jab xoogani uu soo wajahay, mashruucii ay gadayeen 30kii sano lasoo dhaafay uu burburay, taasina ay noqotay inay kula cararaan halkaas oo ay isku badbaadiyaan arrintaas, oo ay fadeexadii ay kala kulmeen, ay la kulmeen sanadkii lasoo dhaafay bilihiisii Agosta iyo wixii ahaa, inay halkaa kula cararaan oo maaragtay ay noqoto, iyo taliska Etoobiya oo asaguna runtii dadkiisii iyo dhibaateynayay oo burburiyey magaalooyin iyo qowmiyado dhan kasoo taqaluso, marka inay intay isku darsadaan naf iska raadiyaan. Arrintaasi dowladda Soomaaliya dee kursigan hadda wuxuu keeni doonaa in de position weyn laga sii istaago, waana wax Ilaahay isla doontay. Waxaanan dhihi doonaa argagixisada hadda dalka meelo ka mida joogta iyo damacaasba kursigani difaac weyn buu u noqon doonaa. Waxaanan u heli doonaa dee saaxiib Soomaaliya mar haddii 15ka dowladood oo kursigaas fadhiyo go'aamada adduunka laga sugayo oo haddii ay ka mid noqotay, waxaan isleeyahay saaxiibow badan baan ku kasban doonaa inta ka baxsan 170ka dowladood oo kale, 73da dowladood oo kale oo bannaanka joogta iyo 15, 14ka kale oo aan kula jirno meeshaan, intaba saaxiibo waaweyn baan ku yeelan doonaa. Positionkeeniina waa kasii xoogeysanayaa. Reer Awdal oo aad sheegtayna, runtii dee dhulka hadda oo lagula soo heshiiyey waa dhulka Awdal. Waajib gaar ah saaran dadkaas, marba marba dad baa waajib saarnaayeen oo dadka Soomaaliyeeda. Maantay Awdal ayaa culays badani fuulay. Aniga wasiirka arrimaha gudaha markaan ahaa waa la kulmay eliitka iyo dadka waxgalka ah reer Awdal iyo odayaashaba oo iyo xildhibaanada iyo senatoriska hadda dowladda ku jira. Meel fiican baana runtii wax la wada dhigay. Dowladda Soomaaliyana way maaragtay mowqif fiican baan ka istaagnay, xafiisyay ku leeyihiin howlahooda lagu wado dhexdooda in ay soo midoobaan oo ay kelimadda soo mideeyaan waa kula dardaaranay. Dee dowladda Soomaaliyana way garab taagan tahay wax alaali wixii dadka reer Awdal ay maaragtay kusoo heshiiyaan, oo hadday maamul tahay, hadday wax kala tahay intaba. Waxaanan aaminsannahay in dalka Soomaaliya aysan mashruuca kala go'a iyo packageka isku xiran oo la isku xiriyay ayaamihii lasoo dhaafay inuu wax badan uusan sii jirayn oo burburay packagekaasi, gobol walbaana ay tahay inuu kusoo xirmo dowladdiisii ummiga ahayd, dowladdii weyneyd ee Soomaaliya inuu kusoo xirmo. Reer Awdalna waa mowqif fiican bay istaageen. Boorama iyo Lughaye iyo dhammaan magaalooyinkii kala duwanaa markii mashruucani uu soo baxay, way dadku si mowqif fiican bay istaageen. Sidaasi lamid a dadka Burco iyo Hargeysa iyo degan iyaguna mowqifkaasi iyo ayay oo kale istaageen. Marka mashruuca oo Muuse keligiisu ku noqday, ilaa haddana dadka degan waqooyiga Soomaaliya looma soo bandhigin wixii uu kula heshiiyey taliska Ethiopia. Waa wax iska contrabana oo maaragtay la qarinayo oo kolkasha hal nin uu ku wato. Ethiopiana waxa weeye dadkeedaysa caana qabow u lisayn, dadkeedaysa ubax u dhiibayn. Waxa weeye dadkeedii buu taliska hadda meesha ka taliyaa uu dhibaato weyn ku yahay kursiga. Marka Soomaaliya shalayna waan sheegay, waxaan ku matelnaa Itoobiyada lafteedaan ku matelaynaa oo qayb bariga Africa maadaama ay ka tirsan tahay shucuubta reer Itoobiya oo runtii dulmanaa sanawaadkii lasoo dhaafay oo dhibaatooyin badan loo geysanayay. Kursigani wuxuu u noqon doonaa voice iyo cod waxa lagu hayo gudaha dadkaas lagu dhibayo, sida bariga Africa magaalo dalalka kala duwan oo kale wixii dhibaataha ka jira ama wixii wanaag oo ka jira oo lagu endorse garaynayana, kursigani wuxuu u yahay codkii geyn lahaa meeshaas. Marka guud ahaan mowqifka dowladduna waa cad yahay. Reer Awdalna waxaa weeye masalan Khaatumo oo kale inta tageen oo shir fariisteen ayay midoobeen.
Oo waxay ku midaysan yihiin odayaashoodii dhaqanka iyo siyaasiyiintoodii, weliba odayaashoodii dhaqanka, garaadadoodii iyo intay fadhiisteen bay wax midaysan la yimaadeen. Wixii midaysanaa maalinkii ay ku dhawaaqeen second dayna dowladda Soomaaliya way soo dhaweysay. Sidaas la mid aanan hadda dhiirigelinaynaa, waana la garab taagan yahay. Marka aad iyo aad baa umahadsantihi.